Wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya, wararka degdega oo aan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona beesha Ciise oo dowladda Jabuuti si qarsoodiya uga heshay laba ka mida hubka ugu casrisan uguna halista badan ee dagaal lagu galo. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa kulan qarsoodi ah oo ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, una dhexeeyey sargaal sare oo ka tirsan milatariga Jabuuti iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Ciise. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa deegaanka Habaas oo caawa laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah, ciidanka beesha Ciise oo halkaasi ka samaystay fariisin rasmi ah, Somaliland oo xoog iyo xeeladba ku bixinaysa sidii ciidanka beesha Ciise dib loogu celin lahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba maxaa caawa ka socda Habaas? Maxayse yihiin kulamada halkaasi la filaya inay ka dhacaan oo saraakiil ciidan dhex mari doona? Iyana macluumaad dhammaystiran ayaan ku siin doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa ciidanka Waqooyi Bari oo sheegay inay fashiliyeen weerar la rabay in lagu qaado saldhig ay ku leeyihiin aagga gobolka Togdheer, gaar ahaana Buqdharkayn. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee habeen wanaagsan. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa beesha faca weyn ee Ciise ayaan ogaanay baaritaan aan samaynay kadib in ay Jabuuti ka soo gateen hub, qaarna iyaga la siiyey. Haddaba hubkan wuxuu iskugu jiro, waxa uu ka goyn karo fagaarayaasha dagaalka, beesha Samaroon oo walaac arrinkan ka muujisay, dowladda Jabuuti oo si rasmi ah ula safatay beesha Ciise, laba sargaal oo ka tirsan milatariga Jabuuti oo tagay magaalada Saylac, kulan ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, iyo waxaan kuu soo gudbin doonaa ciidankii ka ambabaxay magaalada Diridhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida oo caawa toos u galay deegaanka Habaas. Dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kale oo soo raaca ayaan kuu faahfaahin doonaa ee si deggan u daawo muuqaalkan. Waxaad ogtihiin inuu jiro khilaaf u dhexeeya beesha Ciise iyo beesha Gudubirsi. Khilaafku wuxuu ka dhashay markii beesha Gudubirsi ay diiday in lasoo bandhigo xeerka buugga Ciise, mudaharaadna ay ka dhaceen magaalada Boorame, 16 qof ay ku dhinteen, 17 kalena ay ku dhaawacmeen, guryo la burburiyey, dad rayidana la beegsaday. Xaaladdu iyadu halka ay marayso ayaa Cabdiraxmaan Cirro sheekada soo farageliyey oo wuxuu sheegay in xeerka buugga Ciise la kansalay ama la hakiyey. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa soo hadlay oo sheegay in beesha Samaroon ay dagaal la geli doonaan. Wax yar kadibna waxaa hadlay suldaanka guud ee beesha Ciise oo yidhi: "Ugaas, waan kaa ajiibnay dagaalkaaga." Tan oo ka dhigan inuu si rasmiya u bilowday dagaal foolka fool ah oo dhex mari kara beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Intaa ila fahma. Wixii intaa ka dambeeyey haddaba waxaa soo ifbaxay in dowladda Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay si hagar la'aaneed ahayn ay u taageerayaan beesha Ciise. 27kii saacee lasoo dhaafay gaadiid dagaal, hub aad u fara badan ayaa waxay galeen magaalooyinka Saylac, Ceelgaal, Habaas, Bolol. Dhammaan deegaanada aan soo carabaabay waxaa gacanta ku haya ciidanka beesha Ciise. Haddaba caawa u dambeysay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa amar waxa uu siiyey taliyaha milatariga Jabuuti, Sakriye. Kulanka waxaa la sheegay in lagu amray taliyaha milatariga inuu si xoog leh u taageero beesha Ciise si ay xeerka buugga Ciise ugu soo bandhigaan magaalada Saylac. Xaaladdu halkaa markay marayso ayaa waxaan ogaanay qoriga la yidhaahdo M30 iyo qoriga la yidhaahdo Adhifayf iyo qoriga la yidhaahda Jantajikuwe in dhammaan laga soo bixiyey xerooyinka milatariga dalka Jabuuti, toosna loo geyn doono magaalada la yidhaahdo Saylac. Hubkan aan soo sheegay, intiina taqaano hubkan waa hub fagaarayaasha dagaalka wax weyn ka goyn kara. Waa hub haddii loo baahdo maanta cir iyo dhul wax ka duqayn kara. Waa hub aan la yaraysan karin. Waa hub inaba aan caadi ahayn. Dadka la socda arrimaha hubabka iyo ciidamada waxay tilmaameen boqorka dagaalka inuu ku jiro oo ah Adhifayf. Sidoo kale boqorka dagaalka isna waxaa la yidhaahdaa qoriga la yidhaahda M30 oo dhuumo fara badan leh, kaasi oo la aaminsan yahay inuu wax weyn Goyn karo beesha la yidhaahdo Ciise haddii ay dagaalka toos u soo galaan. Dhowrkii saaca lasoo dhaafay, iyadoo xaaladdu halkaa ay joogto, ayaa waxaan ogaanay inay jiraan in dowladda Jabuuti, gaar ahaana Ismaaciil Cumar Geelle, uu taliyaha milatariga Jabuuti ku yidhi: "Waa inaad hub siisaa, weliba waxay u baahan yihiin beesha Ciise, oo aad hubkaasi ku wareejisaa gacan amni ah," taas oo la sheegay in ugu dambayn ay dabcan si rasmiga u dhaqan gashay, hubkaasna dabcan si toosa loogu wareejiyey dowladda waddanka aandhehe beesha Ciise, iyadoo Jabuuti lasoo marinayo. Muuqaalkan kii ka horreeyey oo dabcan saacado yaalla dib u daawo, waxaan idiin sheegay in beesha Ciise hubkii Jabuuti ay ka heshay uu caawa uu galay maanta, qaarna ay hadda gelayaan haddana xilligaan idila hadlayo meelo ka mida gobolka Awdal. Haddaba beesha Samaroon iyadoo ilaa hadda ma jiro wax taageero hub ah oo ay heshay, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto meel kaleba. Dad badan oo arrimahan la socda ayaa waxay leeyihiin tani waa dharbaaxa innaba aan caadi ahayn oo ku dhacday dowladda Somaliland, oo ku aadan inay ku fashilmeen in ay bal wuxuun si uun yeelaan oo ay bal xaajada uun xataa hoos u dhigaan. Tanna waxaa loo arkaa dabcan fashil iyo inay arrintu faraha ka baxday. Saaxiibayaal, wixii ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markana qodobadeenna kale, deegaan la yidhaahdaa Habaas oo maalmihii ugu dambeeyey xiisado ay ka taagnaayeen, xiisadahaasoo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, ayaa caawa lasoo werinayaa in dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka jiro. Beesha Ciise ayaa saldhiggii ugu weynaa inta la xasuusto gobolka Awdal, gaar ahaana xuduudda, waxay ka samaysatay Habaas. Khubaro badan oo la socota arrimahan waxay leeyihiin tani wax la sahlan karaa maaha. Beesha Ciise inay saldhig ka samaysato xadka oo ay markay rabto duulaan ku soo qaado ciidanka Somaliland ama markay rabto ay duulaan ku soo qaado beesha la yidhaahdo Samaroon, wax la sahlan kara ma ahan. Cabdiraxmaan Cirana waa inuu hurdada ka kaco oo uu si deg deg ah u cambaareeyo ficilada Jabuuti ay ku habeenayso ama ay hubka ugu dhiibayso beesha ay odwadaaga yihiin ee la yidhaahdo Ciisaha. Khubro badan oo arrimaha la socota ayaa waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay xaaladdu faraha ayay ka baxday marka la eego siday wax isku babedelayaan, sababtoo ah waxaad arki kartaa in tallaabo hore loo qaaday ay tahay in Ciisuhu ay Jabuuti ka heleen hub, halka Samaroonka la leeyahay xaaladdu aad bay ugu xun tahay oo waxay leeyihiin waa in si deg dega xaaladayada loo soo farageliyo. Haddii xaaladan aan si deg dega wax looga qaban, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay sheekadu faraha ka bixi karto oo weliba la arki doono isku dhacyo waaweyn oo ciidamada ah oo dhinacyada dhex maray, iyo in Jabuuti ay toos ugu lug yeelato ficilada aan la mahdin ee hadda ka imaanaya darafyo kale oo la sheegay inay xaaladda dabcan markan uga sii darayaan. Waayahay daawade, haddaba adigu sow aragtid, bal qaybta commentiga inoogu reeb. Jabuuti xilligan xaq ma u leedahay, xeerna ma u leedahay inay taageerto beesha Ciise? Waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay nin Ciise ah, haddana Jabuuti inay arrintaa dhexdhexaad ka noqoto soo lama rabin. Bal aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Sidaas si lamida deegaanka Habaas waxaa jiray in ay damceen ciidanka Samaroon shalagelinka dambe inay deegaanka tagaan, laakiin waxaa ku dhacday dharbaaxo aysan filayn oo dib ayay u soo laabteen. Khubaro arrimaha la socota waxay leeyihiin waa fashil iyo fadeexad weyn oo dul hoganaysa beesha la yidhaahdo Ciisaha, taasi oo ku aadan in ay weli ka baxayaan ballamihii hore loo galay oo ku saabsanaa in aysan dhinacyadu sameyn wax dhaqdhaqaaq ah ilaa inta xal laga gaarayo qodobadii hore layskugu hayay oo ku saabsanaa xaaladaha taagan. Si walbaba ha ahaatee, haddii xaaladdu dabcan hadda ay sidaan ku sii socoto oo aan wax deg deg ah laga qaban xaajooyinka hadda taagan, sheekadu waxay noqon doontaa barekeley, sheekadu waxay tegi doontaa meel aan waxba laga qaban karin. Xaaladuna dabcan allow sahal, allow sahal, allow sahal ayay gaari doontaa haddaan si deg dega xal looga gaarin qodobada laysku hayo oo aan si deg deg ah miiska wadahadalka loo soo saarin, xaaladahanna aan si Qabow oo dee walaaltinimo ah loogu dhammayn. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xiisaddu ay noqon doonto mid aan waxba laga qaban karin, oo dhinacyadu dabcan ay toos isku fara saari doonaan, sheekaduna ay noqon doonto arrin mindi mindi ku taag ah, taas oo dad badan ay aaminsan yihiin inaysan cidna dan ugu jirin marka laga hadlayo qodobadii hore loogu heshiiyey oo ku saabsanaa in xiisada la dejiyo. Dabcan Samaroonka iyo sidoo kale Ciisuhu waxa ugu weyn hadda ay isku hayaan waa xeer buugga Ciise. Anigu maanta wallaahi maanan aamineen, cidna kama yeeleen xeerka dhaqankaaga iyo dadkaaga waxay hore u lahaayeen ee dhaqana ma soo bandhigi doontid. Laakiin Samaroonku maadaama ay wax tirsanayaan oo ay leeyihiin xeerka buugga Ciise waxaa ku jira waxyaabo badan oo gaf ku ah dhulka Samaroonka, xataa yacni dhul ay Samaroonku leeyihiin bay Ciisuhu sheeganayaan, sidaasaa buugga ku qoran. Maadaama ay leeyihiin, anigu waxaan qabay in Ciro uu gogol u dhigo beesha Samaroon iyo beesha Ciise oo meel dhexe layskugu yimaado, kadibna laga wada hadlo wixii caqabada ee jira. Laakiin haddii arrintu Jabuuti ay faragelinayso oo Jabuuti ay leedahay waxaan hubeynaynaa beeshayada, dabcan dee Samaroonkuna Somaliland huba ka helaan, arrintuna faraha ka baxdo, wax kale ma lahan. Arrintu waa sidaasi tegi. Haddii aan deg deg xal looga gaarin qodobada laysku hayo, xaajadu farahay ka bixi doontaa, waxaana arki doontaan iyadoo sheekadu ay tagtay meel aan waxba laga qaban karin. Laakiin hadda bahasha intay qabowdahay, hadda shalay dagaalkii ka dhacay Habaas, xiisadda ka taagan Xariirad iyo Bolol, dad badan waxay aaminsan yihiin haddii aan xal degdega loo helin sheekadu inay faraha ka bixi doonto oo la arki doono ayaa la leeyahay, iyada oo laisku durmaantumanayo oo sheekadu ay tagtay meel aan waxba laga qaban karin, yacni xaaladdu ay dagaal tagtay oo jawigu uu nooc kale tegay. Laakiin hadda xiisaddu intay bilow tahay, intaysan ku fidin deegaano hor leh, waa in xal deg dega loo hela ayaa dad badan aaminsan yihiin, kuwaasoo xilligan jawaabo kulul ka bixinaya ficilada Cabdiraxmaan Ciro oo la leeyahay aad buu uga gaabiyey marka laga hadlayo xiisadaha halkaasi ka taagan. Waxayna ahayd ayaa la leeyahay in si deg deg ah xaajadan oo kale uu Ciro usoo farageliyo, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood loogu dhammeeyo. Waayahay, waynu arki doonaa, saaxiibayaal, xaaladdu sida ay ku dambayso iyo wararka ku saabsan Ciisaha iyo Samaroonka xiisadooda ilaa iyo Jabuuti oo la leeyahay arrinka way soo faragelisay. Saaxiibayaal, waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee la socda warbixinadeenna. Markana qodobadeenna kale, xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka Puntland, gaar ahaana kuwa BMBF, iyo ciidamo taabacsan Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa laga soo warinayaa magaalada Buuhoodle oo gobolka Cayn ka tirsan ama gobolka Togdheer, hadba sidaa u taqaanid. Xiisaddu waxaa la leeyahay waxay salka ku haysaa markii ciidanka beesha Maxamuud Garaad ay diideen in ay la falgalaan oo ay la macaamilaan ciidamada BMBF. Yacni waxaa laysku hayo waa magaalada Buuhoodle. Buuhoodlena dabcan sidaan ognahay waxaa dega beesha Maxamuud Garaad. Laakiin qodobka ugu weyn ee hadda laysku hayo oo xaajada dab kale ku sii shiday oo ay dee sheekadu tegayso meel aan waxba laga qaban karin ayaa ah in beesha Maxamuud Garaad ay xilligan qaadayso tallaabooyin ficilo ah oo xaaladda dab kale kusii shidaya, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin haddii aan si deg dega xal loo helin inay xaajadu tegayso meel aan waxba laga qaban karin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Maxamuud Garaad qaarkood oo aan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyo qodobada laysku hayo ayaa waxay ii sheegeen in beesha Maxamuud Garaad ay diiday wax wada hadal ah oo ku saabsan xiisadaha taagan. Tusaale, beesha Maxamuud Garaad waxay sheegtay in Buuhoodle aysan ka telin ciidanka Puntland oo si ixtiraam leh ay ku joogaan. Waxaa la sheegay in arrinkaasi ay si aada uga caroodeen beesha ciidanka BMBF, taas oo la sheegay in ay kaliftay in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah laga dareemo meelo fara badan oo ka mid a magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Dad badan oo arrimahan la socdana waxay leeyihiin xaajadan haddii aan si deg dega wax looga qaban, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin, yacni inay sheekadu tegi doonto allow sahal. Beesha Maxamuud Garaad iyo ciidamada BMBF si gaara isku hayaan. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan dhowaan waa uu hadlay, wuxuu sheegay in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid walba oo lagu helo iyada oo Puntland basaasu ah. Sidaas si lamida Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan wuxuu sheegay in hadda wax badan uu xeerinayo oo ay tahay in wada dhalashada iyo walaaltinimada aan laga tegin.
Oo la ixtiraamo maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu sheegay in isagu beel ahaan hadda uusan u doodeen magaalada Buuhoodle, laakiin maadaama uu yahay oday dhaqameed ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, lagu ixtiraamo wada dhalashada iyo walaaltinimada. Haddii taa la diidana, wuxuu sheegay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan inay tallaabo qaadi doonaan. Puntland tan iyo markii dhidabada loo taagay oo dadka Warsangeliga iyo Dhulbahanto wax isku darsadeen, dabcan Puntland wadna kurkur ayay arrinkan ku noqotay. Tiro dhowr jeera waxaa jirtay in ay jireen isku dhacyo ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa Waqooyi Bari ah. Aagga Shaxda hadda ka hor oo Nugaal iyo Sool halka ay iska galaan ah waa laysku qabtay. Waxaa sidaasi lamida jira afkaaro iyo macluumaad tilmaamaya in beesha Maxamuud Garaad ay tahay beesha keliya ee ciidanka Puntland gacanta qaban karta ama ku mashquulin karta magaalada Buuhoodle, si ciidanka Puntland looga mashquuliyo inay Ceergaabo difaacaan oo Somaliland ay ku difaacaan. Hadda Waqooyi Bari waxaa laleeyahay inta ay xasaradaha Ciisaha iyo Samaroonku jiraan waa inay bal arbushaad ka bilaabaan aagga magaalada Ceerigaabo oo ay sidaasi lamida Buuhoodle qabsadaan. Laakiin Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa lasoo werinayaa inay sheegeen in ay weli wax badan xeerinayaan oo ay doonayaan in wada hadal, wada dhalasho, walaaltinimo iyo is-ixtiraam lagu soo gebagabeeyo xiisadaha taagan, oo weliba si qurux badan oo walaalnimo ana geed hoostii la iskugu soo yimaado, iyadoo oo aan la iska indhatirin xaqiiqooyinka jira. Beesha Maxamuud Garaad iyo beesha la yidhaahdo Jaamac Siyaad oo ay kala hogaamiyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, dabcan waa labada nin oo aan dhihi karo Cabdiqaadir Firdhiye way u hagarbaxeen, way garab taagan yihiin oo hiil iyo hooba way la garab taagan yihiin, islamarkaana aan arki karna dabcan inay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabullo weyn oo ay ku difaacayaan dhismaha maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karto haddii aan si deg dega xal dabcan xilligan looga gaarin, islamarkaana aan loo soo gebagabeyn waxyaabaha laysku hayo. Waayahay, guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba dabcan halkan aan ku daabacno. Aragtidaada waxaa qaybta commentiga kaga dhibataa sida loo xallin karo khilaafaadka iyo colaadaha u dhexeeya Ciise iyo Samaroon. Haddaad nala dhammaysatay, sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan adoon laygareen ha ka tegin, aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Xiisadaha ku saabsan Ciise iyo Samaroon dabcan si gaara ayaynu u falanqayn doonaa oo aan diiradda ugu saari doonaa macluumaadyada ku saabsan arrimahaasi ee la xiriira qadiyadaha laysku hayo, xeerka buugga Ciise oo dabcan murankiisu hadda uu gaaray halkii ugu sarreeyey, iyo macluumaadyada ku saabsan ee ku jira xeerka buugga Ciise ayaan dabcan falanqayno guud ku samayn doonaa haddii Allah ugu dalo raalli ka noqdo. Aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiibo sidaa u aragtid xiisadaas sida loo xallin karo. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastuu aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.